Waxaa xadiidkaa ka mid ahaa inuu Ilaahay leeyahay: ya bna Aadam, innaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya. Dhulku intuu la eeg yahay muggiis oo kaleeto wax la eg ama ku dhow haddaad iila timaadid oo khataayaa dunuub, bal adigu fiiri dhulkaa intuu la eeg yahay, adduunka dhulka yaallo dhan wey waxa laga hadlaya, Nairobi ma ah, muggiis iyo itaalkiis oo dunuuba haddaad la timaadid, uma laqiitanii laa tushriku bi shay-a, haddana markaad ila kulmaysid adoon mushrik ahayn aad ila kulantida muslim ah, la aataytuka biquraabiha makfira, dhulka muggiis wax la eeg ama ku dhow oo dembi dhaafaan kuula imaanaya. Bal adigu u fiirso waxa aad la timid iyo waxa Ilaahay uu ku siinayo. Dhulkaas muggiis baad la imaanaysaa ee dunuub muggeeda dembi dhaaf. Maxaa lagu helaa? Tawxiidkaa lagu helaa. Tawxiidku marka wuxuu ka mid noqday, xalayna waa soo marray, ana alislaama yahdimu maa qablahu, maa kaana qablahu, xadiidka Camar ibn Caas. Islaamnimadu iyo tawxiidku wixii ka horreeyey oo khaladaad oo aad gashay way soo afjaraysaa, way baabi'inaysaa, dhulkay la simaysaa, maalin cusub iyo waa cusub baa kuu baryayay. Tawxiidku marka muhiimaddaasu leeyahayo waa qodobka 44aad. Waxaa muhima marka qofka mu'minkaana la gudboon, xadiidkaanu wuxuu tilmaamay inaad laba waxyaalood isku dartid. Qaybta hore duco aad Ilaahay baryaysid iyo rajo Ilaahay aad wax ka filanaysid inu wax kaa aqbalo, adoo helaya carabkaaga ducada inaad ku badisid, adoo helaya carabkaaga inaad dikriga Ilaahay ku badisid, adoo helaya carabkaaga istikfaarta inaad ku badisid, adoo helaya carabkaaga wardiga inaad ku badisid, adoo helaya carabkaaga Qur-aanka akhriskiisa inaad ku badisid. Maxaa kugu mashquushid bani aadam xamatid oo aad ka mashquushid ujeeddada Ilaahay kuu abuurtay, kuna mashquushid suntaada iyo waabaayadaada waxa oo aad adduunya aakhira midna ku liibaanaynin, khayr adduunyana aadan ku gaarayn, mid aakharana aadan ku gaaraynin. Maxaa kuu kalifaya? Ma og tahay inaan waxba laga dheefin, inaan la mahadin, inaan waxba laga faa'iidin bani aadamka sheeshoogooda iyo waxsheegooda iyo xantooda? Mase og tahay guusha aakhara iyo midda adduunba inay ku jirto inaad Ilaahay sheegsheegtid, inaad Ilaahay xustid? Ma og tahay Qur'aanka halka shay oo Ilaahay uu yidhi shaygaa ha la badiyo, amarka uu isku faray inuu yahay dikriga Ilaahay? Isagii baa dembiga lagaaga dhaafaya. Tawxiidku waa dikri, tawxiidsiga rajada Ilaahay aad rajaynaysid oo aad haddana dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaysa waa qayb dikri ka mid inaa heli kara. Bani aadam ha ku mashquulin, waa sun, looma dhowaado caydooda. Weliba qofka aad ku mashquushay hadduu yahay qofkaad wax ka sheegayso qof bulshadii wax u taraya oo khayrkii ummadda ka shaqaynaya oo masaalixdooda iyo dantooda ka shaqaynaya, inaad maantao dhan asagii aad noqotid daksi un maantao dhan asagaa u raadinaya dhaliil iyo ceeb, sun iyo waayo wey, meeshaas meel loo dhawaado ma ah. Sidaa awgeed buu Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi wuxuu sheegay nin sheekha ayuu u tarjumeeyey, taarikh nololeedkiisu ka warrama. Wuxuu sheegay ninkaasu inuu leeyahay kitaabo aad u tiro badan oo uu qoray. Kitaabka Tambiiha ah ayuu sharxay buu yidhi, markaasuu wuxuu gaarsiiyey dhowr iyo 20 mujallad buu ku sharxay. Wuxuu ahaa nin sheekha oo dadka waxbara oo arda iyo culummo badan ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu ahaa nin fataawada iyo masaa'ilka cilmiga asaga la weydiiyo. Aakhirkii cumrigiisa markuu gaaray oo ay geeridu ku timid ayaa waxaa isugu darmaday saddex waxyaalo oo cajiib ah. Kow, indalaca lisaanuhu waswadda, carabkii baa soo dhacay, waa madoobaaday. Carabkii markuu inta soo dhacay oo isbedelay oo madoobaaday oo tagayur iyo doorsoon uu ku yimid, waa ninkii dhammaayoo sheekh ahaa ayaa weliba inta xayawaan u yimid, ma bisad baa mise waayey, ayuu ka goostay carabka laftirkiisi. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Aljamaalu Lmasri baa wuxuu ii sheegay inuu asagu hawshaa goobjooga sheikha markii arrinkaas ku dhacday, isagaa ii sheegay bu carabkii oo isbedelay oo soo dhacay iyo xayawaankaa goostay, asagaa goobjoog ah inaan sheegay bu. Bulshada meeshaa joogtaa waxay ku sheekaysan jireen, reer Yamaneed buu ahaa ninka meeshaa laga raacay, wuxuu ahaa bisababi kahrati waqiicatihi fi limaami Annawawi. Alimaamu Nawawi baa maare looga waayo wax ka sheegi jiray, aad buu u caayi jiray oo u dhalicayn jiray. Soo Ilaahay ma odhan awliyadayda qofkii la collaytama aniguna waxaan ogeysiiyey inaan la collaytamayo? Haddaad dadka ku mashquushid oo dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay kaga mashquushid, ayaga qalbigaa ku angagayo, waad kharimaysa. Daacada Ilaahay ku mashquul, dikriga Ilaahay ku mashquul, Ilaahayna raje iyo filasho fiican ka qab.
Sidoo kale Xaafid Ibnu Xajar wuxuu sheega nin asaguna sidaa ahaa oo sheekh ahaa. Laba waxyaalood buu ninkaa dambe isku darsaday buu. Wuxuu ahaa nin daki ah oo aad u fahmo badan, sidoo kalena wuxuu ahaa nin aqoon-yahana. Dad waxaa laga yaabaa inay jiraan fahmo badan, laakiin fahmadoodii aan ka faa'idaysan. Aqoon-yahan buu ahaa, culumta aad u yaqaana. Asaguna waagii dambe aakhiru cimrihii markuu gaaray, xifdigii iyo wixii uu macluumaadkaahu uu hayey waa waaye, waa ka dhumeen. Weliba wuxuu sheegay nasiya haaliba maxfuudaatihi, wax allaala wuxuu xifdisanaa oo diin iyo cilmi ahaa say u badnaayeen waa halmaamay, xataa qur-aanka ilahay buu halmaamay oo xifdisanaa. Waxaa la sheegaa buu yidhi, Allaha iska cafiye, asagana meesha laga raacay inay ahayd buu yidhi dadka inuu wax ka sheegi jiray, inuu dadka caayi jiray oo wax ka sheegi jiray. Ujeedadan ka leeyahay waxaa weeye, halka aynu dadka ku mashquulsannahay oo cimrigeenna ku dhammaynay hebel baa halkaan yidhi iyo hebel baa halkaan maray iyo heblayaa sidaan tidhi iyo waxa weeyaan siyaasadda ka warran iyo xaggee wax marayaan iyo reerkeenna iyo kan fulaan iyo kooxdayda oo aad taa ku mashquulsan tahay, soo horjeedaan ku sheekaysanayso, ku sheecabaysid wax sheegooda, war wax kaaga fiican baa jira oo dembiga lagu dhaafo oo darajooyinka lagu kor yeelo. Qodobka 45aad waxaa weeye khaladkii kaa dhacay towbad inaad ka dabadgeysi. Nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalama, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Ciwaanka muxaadarada waxaa maaxiyaatu dunuub, dunuubta waxyaalaha tirtira. Waxaa ka mid ah dunuubta aad gashay kaa tirtiraya markii macaasi kaa dhacdo daaca ka dabagee, markii khalad kaa dhaco soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Waa ku jecel yahay Ilaahay, ku yeeraya, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommadaydiiyow kuwaasoo naftooda ku xadgudbayow, ogow markaad macaasida samaynaysa Ilahay waxba u dhimi maysi, rasuulkiisana wax kala tegi maysi sal alla alay wasalam, diinta mayso, waxa keliya oo ku gubanaya waa adiga. Asrafuu calaa anfusihim, naxariista Ilahay ha ka quusana, Ilahay u soo noqo. Meeshii aad macaasida gelisay waxaad gelisaa daaco, meeshii shirkigu kaaga jiray tawxiid geli, meeshii beentu kaaga jirtay run geli, meeshaad dadka ku xaman jirtay sidqi iyo run sheeg iyo wax wanaagsan oo dadka wanaaggooda sheeg, iska ilaali. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Marka dembigaa lagu dhaafayaa inaad xumihii kaa dhacay wanaag ka dabageysi. Qodobka 46aad wuxuu noqonayaa oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo majaalista wanaagga iyo khayrka lagu hayo, fadhiyada inta la isugu yimaado khayrka lagu hayo, muxaadaraa lagu dhagaysan, cashar baa lagu bixin, mu'tamar khayraa ka socda oo wanaag loogu sheegayo, wacyigelin bulshada wixii anfacaya Ilaahay lagu xidhaya ayaa waxa weyaan ka socota. Meelaha noocaasoo kaleeto in laga qayb galaayay waxyaalaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafa ayay ka mid tahay. Nabigeennaa wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, ina lilaahi tabaaraka wa tacaala malaa'ikatan sayaaratan fudulaa. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig socod badan oo tawaaf badan oo iska wareega oo aad u fadli iyo qiimo badan. Maxay raadinayaan? Malaa'igta Ilaahay baa abuuray oo makhluuqa Ilaahay bay ka mid yihiin. Wadiifooyinka iyo shaqada loo diro say u cibaadaystaanna waa kala duwan yihiin. Qaar baa waxay qorayaan xasanaadka iyo sayi'aadka aynu samaynayno. Qaar baa waxay u xilsaaran yihiin ilmaha uurka ku jira oo wax Ilaahay u xilsaara. Qaar baa waxay ku saabsan yihiin inay qabriga wax kugu weydiiyaan. Qaar baa Ilaahay wuxuu u xilsaaray roobka. Qaar baa Ilaahay wuxuu u xilsaaray nafta inay qaadaan sida malkumowda kale. Qaar baa waxyiga loo xilsaaray. Qolaba waxbay qabtaan. Kuwaan aan caawa ka hadlayno yatatabbacuuna majaalisa dikri, wax kale ma raadiyaan. Shaqadoodu waxa weeye meel Ilaahay lagu xusayo oo raalli ahaanshaha Ilaahay lagu hayo unbay baadigoobayaan oo raadinayaan. Inta unbay u abuuran yihiin, waa iska wareegayaan. Meel Ilaahay lagu xasuyay markay yimaadaan meeshaasay fadhiisanayaan, garbahay isku qabanayaan ilaa ay buuxiyaan buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama maa baynahum wa bayna asamaa'i dunyaa. Meesha muxaadarada iyo casharkaasu ka socda ilaa cirkaa inoo muuqda way buuxinayaan, geydhada iyo saa isku qabanayaan iyo garbaha. Oo maxay rabaan? Waxay rabaan cilmigaa socda iyo khayrkaasoo aadamuhu isu sheegayaan bay ayaguna dhegaysanayaan. Adoo heli kara inaad malaa'igta Ilaahay u heshatid, maxaad shaydaan u aadaysaa? Adoo heli kara dadaan Ilaahay caasin inay kula dhegaystaan, maxaad meel xun u aadaysaa? Waad qashiiqbo u noqonaysaa, wax walba sheergareeyo aadaya. Maxay samaynayaan marka? Meesha ayadaa marka lagu kala tagay tagayaan, xagga Ilaahay bay aadayaan. Markay xagga Ilaahay aadaan baa waxa dhacaya arrin cajiib ah.
Ilaahay baa su'aal weydiinaya. Su-aasha la weydiinayaa waxaa weeye oo Ilaahay uu weydiinayo: addoommadaydii aad ka soo tagteen ka warrama. Waxay leeyihiin: Ilaahayow, waxaan ka soo tagnay ayagoo subxaanallah ku haya, ayagoo Allaahu akbar ku haya, ayagoo laa ilaaha ila allahu ku haya, ayagoo alxamdu lilaahi ku haya. Waanan u tagnay, markaan u tagnay saasay akhrinayeen, markii aan ka soo tagnayna saasay ahaayeen. Ilaahay markuu weydiinayo inaad sidaa akhrinaysayna wuu ku ogyahay markii hore, markii dambena in se lagaga soo tegay wuu ku ogyahay, laakiin adiga unbuu ku karaamaynayaa, malaa'igtu hawshaada la socodsiinaya. Ayib, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: oo maxay i weydiisanayeen? Waxay leeyihiin waxay ku weydiisanayeen jannadaada. Wuxuu leeyahay: oo jannadayda miyay arkeen? Waxay leeyihiin: maya, jannadaada maysan arag. Wuxuu leeyahay: hadday jannadayda arki lahaayeen ka warrama. Waxay leeyihiin: kuwa aan soo aragnay hadday jannadaada arki lahaayeen, sida ay hadda ku weydiisanayaan si ka daran bay kuusii weydiisan lahaayeen oo kasii fiican. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahaa: maxay iga magangelayeen? Markaasay leeyihin: Ilaahayow, waxay kaa magangelayeen cadaabkaaga. Ilaahu waana cadaabi, Ilaahu waana cadaabi, Ilahu cadaabkaan kaa magangalay. Waa inuu qofku aad uga walwalo, jirkeennu ma xamili kara cadaabka Ilaahay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: oo cadaabkayga miyay arkeen? Maya, Ilaahayow, maysan arag. Hadday arki lahaayeen ka warran, say hadda uga baqayaan oo kaaga magangelayaan si ka daran bay sii ahaan lahaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay: maxay kaloo weydiiy? Markaasi waxay leeyihin: Ilaahayow, dembi dhaaf weyn, dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen, Ilaahu noo dembi dhaaf bay kulahaayeen. Markaasuu Ilaahay malaa'igtii la hadlayaayo wuxuu leeyahay: qad ghafartu lahum, dembigoodii waanu dhaafay. Koow. Fa actaytuhum maa sa'aluu, waxay weydiisteenna waan siiyey. Labo. Wa ajartuhum mima stajaaruu, waxay iga magangelayaan oo dhib iyo cadaabana waan ka badbaadiyey. Malaa'igay ogaada, malaa'igta intaas Ilaahay uu markhaatiga uga dhigayo waa malaa'ig tirsigoodu la eegyahay cirkaas iyo dhulka inay buuxiyeen tira badni intay ka qabaan. Kulli waxay markhaati ka noqonayaan inuu leeyahay hebel iyo hebel iyo kooxdaas waan u dambi dhaaf. Kow, waxay weydiisteenoo jannaana waan siiyey, Ilaahina wuxuu ballan qaada kama noqdo. Waxay iga magangaleenna waan ka badbaadiyey. Cajiib waxaa ah marka intaa markay malaa'igta iyo Ilaahay ay Ilaahay isweydaarsadaan oo Ilaahay malaa'igta intaa u sheego, bay malaa'igtu waxay leeyihiin: rabbi, fiihim fulaanun cabdun khataa inamaa mara fajalasa macahu. Waxaa la joogay nimankaas iyo dadkaa meesha joogay hebel ninka la yidhaahdo iyo xumaato badan oo samuhu ku yaryahay oo sharku ku badan yahay. Dadkii meesha dar Ilaahay u yimid oo khayrka faa'iidaysanayana kuma jirine, marinkiisaa meesha ahaayoo markuu meesha soo maray ayuu arkay dadkaan meesha iska fadhiyo, waa iska dhex fadhiistay. Muxaadaro dhegaysa xataa umuusan socon, kitaab dhegayso umuusan socon, masaajid meeshuu iska maraya dadka fadhiyo arka waa iska dhex fadhiista. Waana dembiile aad u dembi badan baa la Ilaahayow. Ilaahayna wuu ogyahay addoonkaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahaa: walahu kafartu, asagana xataa waan u dambi dhaaf. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaad iga warranteen waa duul qofka la fadhiistaa uusan ayaan darra la kulmin. Meelo waxaa jira la kulankooda iyo fadhigooda iyo fadhiisadkooda dembi dhaaf laga helo, xataa adoon Ilahu ii dambi dhaaf horan fadhigaad fadhidaa dembiga lagugu dhaafaya. Meelana markaad tagtid xataa adoo ku haya Ilaahu ii dambi dhaaf baa laga yaaba inaan lagaa dhaqin hadaad meel xun ku dhex jirtid. Adoo heli kara marka meel malaa'igta iyo Ilaahay ay isku kaa waraysanayaan, adoo heli kara meel dembiga lagugu dhaafo, adoo heli karaa xataa kii aan meeshaas usoo qasdinaya iska yimid sababkaaga in loogu dambi dhaafo, oo dikriga Ilaahay subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, allahuma inni asaluka aljannata, allahuma inni acuudu bika min annaar, allahuma kfir lii dembi, adoo inahaas heli kara fadhi ku dir inaad ka qayb gashay ka war aan wax Ilaahay abuurto aadan ka faa'iiday inuusan jirin. Annaga ree hebelah intaasoo xildhibaan baarlamaanka intaasaa noogu jirta, annaga ree hebelsaan, annaga ree hebelkaa sheegaysid iyo xildhibaanada sheegaysidna kuma yaqaanaan. Aburba adna sii daynaysa kaa socda iyo dhididka kaa socda iyo farabaxsiga iyo malayn maysi, ajarku siin maayo, bal waxaa laga yaabaa xasanaadkaagii meesha inaad ku weydid. Sidaa awgeed waqtigeennaaba waqti iska kooban ah, adduunyadoo dhan baa yar, intaad adduunyada ku leedahayna way yar taha, intii yarayd inta kasii hartayna way yartaha. Ayadoo wuxuuba saa ay u yar yihiin, maalmaha aynu haysanno dikriga Ilaahay iyo daacada Ilahay aan ku camirno, aynu noqono bal in aynaga dembigeena la dhaafo sabab u noqono ummadda dembigeeda in la dhaafo. Leanna nimankan fiiriya dadkaan meesha jooga rag iyo dumarba waa qolyo xataa qofkii la fadhiista dembiga loo dhaafayo. Cagsigood baa jira kuwo kuwii la fadhiista dembi ay meesha ka soo qaadayaan. Marka waa inaad kala taqaanid Meelaha la fadhiisanayo qaymee intaadan fadhiisan, maxaad ka faa'iidaysa? Maxaa maslaxa adduunyaha kugu jirta? Maxaa aakhiradaada kugu jira maslaxo? Maxaad Ilaahay kaga helaysaa? Raalli ma ka tahay diinta Islaamku? Waxaan isweydii intaadan hawshaa gudagelin. Ayib, qodobka 47aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waxaa ka mid ah, waa qodob aan dadku jeclayn, weliba ragguna kuma sii jiraanba. Ilaahay dembigu ku dhaafaa, laakiin dadku ma jecla. Waa maxay? Waa cirada. Bal cirooy, dadkii waxaad aragt madoobaysaa lagu wada sallida. Haddaad tidhahdo war ciraa ku gashay oo da qof da weyn baa tahay, wuxuu ku leeyahay waa ciro caanood. Qaarkood baa waxay bilaabayaan inay eedeeyaan waalidiintooda, wuxuu leeyahay abtiyaashay baa sidaa ahaa. Qaar waxay ku odhanayaan 15 jir markuu waxaa laga yaabaa abiya xataa isu ciro lahay. Kuwa waxay ku leeyahan waxaana waa dhaxal, oo maxaad isugu mashquulinaysaa? Ciro Ilahay baa iga soo saaray maa tiri, haddadeedna waa gaar. Maxaad beentaa iyo rafaadkaad iyo warwareegaanba kuu kalifaaya? Wuxuu nabigeenu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: laa tantafu shayba, laa tantifuu ashayba. Ciradu marka idinka soo baxda ha rifinina. Innaga rifitaan u kaadiya waxa laga xabad marka stress ba inay kugu waa maxay? Da' baa i gashay, waa iga dabatay. Qaar baa wuxuu ku leeyahay Afrikaan ku wareera, goorma cirra igu taal oo maxaa ku wareeriyey? Da' baa kaa daba timid oo qof weyn baa taho, waa cimri Ilaahay ku gaarsiiye, ku ammaanow, ku sharaf. Bal u fiirso xadiid kale waxaa jira uu nebigu leeyahay: inna min ijlaalillaahi muslim. Ilaahay weynaynta iyo qadarinta la qadariya waxaaba ka midaba qof muslim oo ciro leh inaad karaamayso, maamuustid. Bahashii la rabay in lagugu maamuuso, lagugu karaameeyo, lagugu ixtiraamo, qofkii adiga ciradaa kugu qadariyana qof Ilaahay qadariyey uu yahay, ayadiiba mushkila hadday kugu noqoto ka war. Qaar ba su madaxa isaga bannaan yahay markay cira ka soo baxdo madaxa qarinahaya. War maxaa dhacay? Ciruu qarinahaya. War ha qarinin, caadi waaye, waa sharaf da iyo cimri Ilaahay inuu ku siiyey. Nebigaa la weydiiyey sal alla alay slam, dadka yaa ugu fiican? Markaasuu yidhi: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofkii Ilaahay isugu daray cimri dheer iyo camal wanaagsan, dadka kaasaa ugu fiican bu nebigu sal alla alay slam. Haddii cimrigu inta Ilaahay kuu dheereeya 40, 50, 60 aad gaartay, 30 Ilaahay ku gaarsiiyey, waxba ciraha la dagaalamin, da'deedna waa joogtaa, waana kaa soo baxday. Ku karaamaysnow oo qof Ilaahay u dhowaado oo sidii dhallinyarada ahayd kasii fiican noqo. Marka cillaanka waa la marsan karaa. Haddii cillaan qofkii hadduu marsaday wuu dareemaya, waa la dareemaya inu cirro leeyahy, soo maha? Laakiin madoobayse hadduu marsado waa masale khilaaf fiiha, culummadu ay ka warramaan oo isku ku kala aragti duwan yihiin. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay: maa min muslimin yashiibu shaybatan fi lislaami. U fiirsa xadiidka. Qof muslim ah oo islaamnimada dhexdeeda ku ciraysanaya ma jiro, ilaa kutiba lahu biha xasana, ciradii xasanaa loogu qorayaa iyo ajar, wa rufica bihaa daraja, darajana waa lagu dallacsiinayaa, ow xuta canhu bihaa khatii'a, xumaatana waa lagaga tirtiraya. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu soo bilaabeen cibaadada ayagoo yar yara, 15 jir ayagoo ka yar bay cibaado soo bilaabeen, salaad iyo soon iyo zako iyo khayr. Intaa cibaadadu kusoo dhex jiro waa kusoo ciraystay oo soonka iyo qur-aan akhriska iyo cibaadada iyo sakada iyo xajka iyo acmaasha uu soo samaynayay. Bilaash ma aha. Marka hala dagaalami, ha dhibsanin, ha kohsanin. Marka waa nuurka qofka muuminka uu rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. U fiirso, xasanaad iyo wanaag baa lagaaga qoraya, darajooyinna waa lagugu dallacsiinaya, dunuubtana waa lagaaga hoobinaya. Waxa noocaasa marka cid kaleoon dembi kaa gelin ahaa eedayn, adigu ha xamani. Dadka qaar baa wuxuu koranaya hebel baa cirro iga soo saaray, hebel ayaa cirro iga soo saaray. Sax, nebigu waa yidhi Huud baa iga soo saartay cirro sala Allah alayh wasalam, inkastoo xadiidkaasi sixadiisa culimadu ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin haddana nebigu sal alla alay slam cirrada kama carari jirin, kama carari jirin. Cirradu marka waxay ka mid tahay waa karaamo iyo maamuuse. Dayso, qurxi, shanlee, cilaamo, laakiin ha la dagaalami. Inay karaamo kuu tahayna ogow, da'deedna Ilahay baa i gaarsiiyey. Waxba cirro caanood ha ku fakani. Masalada 48aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waa masalo aada u muhiimsan, dhexdeennana aad moodid inay ugu yar tahay ama ay ugu sii yaraanayso. Masaladaasu waxaa weeye salaanta dadka muslimkaa la salaamo oo la gacan qaado. Wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama: ina almu'mina idaa laqiya almu'mina, qofka mu'minkaahi hadduu mu'min kala la kulmo oo fasallama calayhi uu salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, uu salaamo, wa akhada biyadihi fasaafaxahu, gacantana intuu qabtay uu salaamo, Afkana wuu ka salaamay, assalaamu calaykum buu yidhi, gacantana wuu gacan qaadoo wuu salaamay. Tanaaharat khataayaahuma kamaa yatanaaharu waraqu shajari, dunuubtoodii baa ka daadanaysa labadii qof oo isa salaantay sida geedka caleentiisu ay u qubato u daadatoo kaleeto. Adoo assalaamu calaykum iyo salaan keliya dembi lagaaga dhaafi karo, maxaad afka u buuriya walaalkaa dhabarka ugu duw? Haddaad xataa qofka wax isu qabtaan, soo ma ogid nebigu inuu yidhi wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam? Labadii wax isu qabtay midka hor la soo hormara salaanta khayr badan. Assalaamu calaykum, waxaa laga yaaba inuu is yidhahdo warhaadhe, yaa wax usoo sheegay, waa taad isku dhacday isku dhacsanaydena waa assalaamu calaykum kuleh. Yaa wax usoo sheegi lahaa diintiisuu ku dhaqmayaa. Inaad adiya hebel wax idin dhex mareen inaad salaanta goosataa yaysan keeni, inuu xoogaa mugmugdi idinku dhex jiro inaad gacan qaadi weydaa yaysan keeni. Waxaa laga yaabaa kala maqnaanshaha aad kala maqan tihiinna wuxuu sababayaa inaan dembiga la idinka dhaafin. Isu imaatinkaad isu imaataan iyo sasalaamiduna waxay sababaysaa in dembiga lagaa dhaafo. Waa wax simanoo la isku doorsadaa. Haddaba walaalkaaga muslimka ah gacan qaado, assalaamu calaykum dhe, dembigaa lagu dhaafayaa. Afkana ka salaan, ayadana dembigaa lagu dhaafaa. Weliba dembi dhaaf keliya ma aha, waa la isku jeclaadaa sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Jannada geli maysaan ilaa aad rumaysaan, rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Wax haddaad isjeclaataan aad jannada gelaysaan ma taqaanaa? Ma idiin sheega? Noo sheeg. Afshu salaama baynakum binabi sal alay slam. Salaanta dhexdiinna faafiya, assalaamu calaykum. Salaantaa waa in la faafiyo oo shaciiro iyo dhaqan muuqdo daahira noqoto. Musaafaxada iyo gacanqaadkana ayaan la fududaysan. Bal nebigu wuxuu tilmaamay labadii qof oo wada socotay hadduu geed soo kala dhex maro, jid baad wada hayseen, waa wada socoteen. Maalan magaaladeenna waxaa ku badan ciriiriga iyo baabuurta ayaa ku badan, soo maa? Baabuur jidkii taagan baad u timid, adiga qofkii wada socday baa midkiina bidixda kala laabtay, midkiina midigta, waad isug soo dhacdeen. Sunnadu waxa weeye markaa isku soo noqoteen assalaamu calaykum inaa isdhahdaan. War adeero, miyaad waalata haddabaadna salaamaysay? Maanaa anigu safar ka imid buu ku leeyihi. War safarka maada ima, safar kuma xirna, oo inaad qofku meel fog kaaga yimid kuma xirna, oo inayd istaqaanaan kuma xirna, oo inaydan isqoon kuma xirna, oo inayd isku dhacsantihiin kuma xirna, oo reerkiin iyo koodu inay dagaalsan yihiin kuma xirna. Waa shaciiro sideeda u madax bannaan oo Ilaahay uu kuu sharciyey, dembigana kugu dhaafayo, muslimiintuna kugu jeclaanayaana la imow. Assalaamu calaykum, isgacan qaado, isa salaama. Dabcan markii la isa salaamayo dee raggu ayagaa isa salaamin, haweenkuna ayagaa isa salaamin. Haweenkii iyo raggii maxramnima ay ka dhexaysana way isa salaami karaan, ilmahaagii, hooyadaa, xaaskaagii, abtigaa, habaryartaa, waa caadi in la isa salaamo. Laakiin inaad tidhahdee hameen horaan muxaadaro soo dhegaystay oo dee dembigaa lagu dhaafaayo gabdhahan iska salsalaamahaya oo gacan qaadahaya, aartaa dembi lagaaga dhaafi maaye, assalaamu calaykum ta ku ekow, gabdhaha ajaanibdaana ha salaamin. Ayib, masalada 49aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waxaa ka mid ah masale hadaayatan aan wax ka soo tilmaannay oo casharkeenna hore ku jirtay, oo waa maxay? Majaalista la isugu yimaado Ilaahay lagu xuso. Soo haddeer mayna soo marin Ilaahay inuu lahaa dembiga waanu dhaafa kuwaasi ogaada. Wax kalaa jira oo dembi u weheliya. Waa maxay? Nabigeenna wuxuu tilmaamay oo sheegay sala Allahu alayhi wasalama, maa jalasa qowmun majlisan yadkuruuna Allaha caza wajalla fiihi, qolo meel ma fadhiistaan la fadhiisto ayagoo Ilaahay ku xusaya meesha ayada ah. Wax kale ku qaban maayaan, Ilahay bay ku xusayaan. Xuska Ilahay Qur'aan akhris buu noqon karaa, noqon karaa, ducuu noqon karaa, adkaaraad akhrisatuu noqon karaa, wardi saalixiin buu noqon karaa, iska wardinaysid adkaartii hadda aan soo marmaraynay qayb ka mid noqon karaa, wax o dhan buu ku noqon karaa. Ilahay baad xusaysaa, Ilahay baad ammaanaysaa. Sidaa ma sameeyaan. Fa yaquumuuna, markaa ay ka istaagaan meeshii, adkaartii iyo dikrigii bay dhammaysteen, way kaceen. Waxaa loo odhanayaa markay kacaan, quumuu qad gafara allaahu lakum dunuubakum, iska kaca, orda, danihiina qabsada, Ilaahay dunuubtiina waa dhaafay. Intaa keliya ma aha, wa buddilat sayi'aatikum xasanaat, wixii khaladoo sayi'aatikum xasanaat, wixii khaladoo idinka dhacay iyo gafkiinniina laftirkoodii baa inta la bedelay baa xasanaad loo bedelay. Yaa laga helayo on Ilaahay ahayn? Wanaaggii xumihii aad gashay laftirkiisii in la bedelo oo wanaag loo bedelo laga hela, meel kale lagama helo. Bal adigu maantao dhan hebel wax ka sheegiisa ku mashquul, hebel baa sidaan ah, heblayaa sidaan tiri, xagguu ka soo rogtay, xagguu maray, balolad Ilaahay kaaga raali noqdo ma la helayo. Marka Ilaahay sheegsheegiisa iyo dikrigiisa badi adoo raalli ahaanshihiisa ku raadinaya. Qodobka 50aad oo Ilahay dembiga ku dhaafo waxaa ka mid ah Laba waxyaaloodoo mid ka mid ah aan soo marray. Midka koowaadi waxaa weeye salaamta in la faafiyo. Kan labaadna waxa weeye carabkaaga iyo afkaaga inaad quruxsato, erey wanaagsan ku hadashay. Nabigeenna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, nin saxaabiyu intuu yimid buu wuxuu yidhi: dullanii calaa camalin yudkhilunii aljannata, camal jannada igeliya oo Ilaahay jannada igu geliya itus, Nebi Maxamedow. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna min muujibaati almakfirati, waxyaalaha dembi dhaaf ka waajibiya oo Ilaahay dunuubta uu ku dhaafa waxaa ka mid ah badla asalaami wa xusna alkalaam, salaamta in la baahiyo oo la faafiyo iyo hadalkaaga in la quruxsado, aada quruxsatid. Hadalka quruxsan iyo kelmadda wanaagsani waa sadaqa, sida nabigeenu tilmaamay sal alay wasalam. Ereyga in la wanaajiyo oo hadalkaagu uu noqdo hadal waxaa weeyaan tafaftiran oo fiican oo nasaahe iyo hufnaan leh waa dardaaran Ilaahay uu Nebi Maxamed inoogu soo dhiibayoo: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Waxaad addoommadayda, Nebi Maxamedow, iga gaarsiisaa inay ku hadlaan ereyga wanaagsan. Dadka ha caayi, ha aflagaadaynin. Qof carab lulato laho dadka aflagaadayno, badaalatu lisaan iyo afxumadu ay ku badan tahay, fuxshi fi lqowl. Dad waxaad arkaysaa dadka un iska caayahay. Qof allaala qofkii khilaafo oo mabdi'iyan ku khilaafa wuu caayi, wuu aflagaadayn, waxbuu ka sheegi ama wuu tabdiicin oo wuxuu leeyahay qofkaas waa mubtadic, kaasi waa faasiq, kaasi waxa weyan waa diinlaawe, kaasi waa gaal. Suu rabuu samaynaya. Miyaadan aakhara lahayn? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin inaysi jirto noloshaa nolol ka dambaysa? Miyaadan ogeyn waxa ugu badan oo aadamuhu cadaab Ilahay ku mutaan inay tahay carabkooda waxay kaga hadlaan? Dad badan baa laga yaabaa carrada hoosteeda inay ugu xaniban yihiin mushkilo ay adduunkan ku sameeyeen oo carabkooda ay kaga hadleen inay cadaabka ugu jiraan oo isleeyihiin Allah haddaan iska dayn lahaa. Sidaa awgeed xusnulkalaam, ereyga in la wanaajiyo oo afka aad buu u wanaagsan yahay, waana waajib. Afxumaduna waa dhaqan xun. Afkoo la quruxsada iyo hadalka wanaagsanna waa dhaqan wanaagsan. Ilahay baa dembiga ku dhaafa. Shareecadeennuna waxay ina bartaa qofka muslimkaa way tarbiyeysaa oo akhlaaq wanaagsan bay ku tarbiyeysaa. Waxay ku baraysaa marka diinteennu carabkaaga wanaagsan. Walaalle adoo heli kara, akhii adoo heli kara, khayr Allaha ku siiyo adoo heli kara. Haddaad ta wariyaa kii xumaa ma waad aragtay naayaahay aad ku tirahda gabdhaha. Erayaashu waa kala fiican yihiin, midba midkuu ka wanaagsan yahay dooro, midba midkuu ka wanaagsan yahay. Erey walaalkaa qalbigiisa wax yeelaya oo xanaf leh oo aan wax sababa kuwa xambaaray aysan jirin ha la imaanin. Inta aad daaweyn kartid. Waxay culimmadu yidhahdaan waxaa Ilaahay u leeyahay addoommadaydu erey wanaagsan ha ku hadleen. Xataa gaaladii marka lala doodayey baa Ilaahay leeyahay: walaa tujaadiluu ahlalkitaabi ilaa bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Gaalkii baa marka lala doodahaya waxaa lagu leeyahay wanaag kula dhaqano, hadalkaaga quruxso. Qof muslima oo walaalkaa ah markaad hadalba hadalkuu xun yahay aad ugu tiltilayso, ka warran kula hadashi oo qalbigiisa aad waxyeeshid oo uu cuqdad kuu qaado oo uu kaa sii fogaado oo adigu sii fogaatid, yaa ka shaqeeyey? Adaa ka shaqeeyey. Ayib, masaladaasi marka waa masalo muhiimaddeeda inaan ku baraarugno. Masalada 51aad oo Ilaahay dembiga ku dhaafo waa duco. Ducooyinka waa soo maray, laakiin waa duco khaas oo nebigu si gooniya uga warramay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka miduu masaajidka soo gala. Masaajidka nebigu markuu soo galay, fa idaa huwa birajulin qad qadaa salaatahu wa huwa yatashahadu. Nin salaadii dhammaystay, meeshii ugu dambaysoo ataxiyaadka ahaydna maraya buu nebigu masaajidka ugu yimi. Ninku marka waa ataxiyaadsanayaa, waa ducay, ataxiyaadku waa dhammaystay, laakiin wuu ducaysanayaa, salaadiina kama bixin. Ninkaasi: Allaahuma innii asaluka yaa Allah, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa Allahaygiyow, allihii alaxadu ee keligiisa ahaa, assamadu ee baahiyadoo dhan loola qasdayey, dadko dhan, makhluuqoo dhan asagay u baahan yihiin, asagu cidna uma baahna. Alladii allahaasoo lam yalid walam yuulad, waxna aan dhalin asna aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, qof la midna uusan jirin, cid la mid ah. Ilaahaygaasoo waxaan ku weydiisan an takfira lii dunuubii, ilaahu dunuubtayda inaad ii dhaaftid, innaka anta alghafuuru raxiim, waxaa tahay adugu Allah dembi dhaafka badan ee raxmadda ballaaran ee raxmaddiisu ee waasica tahay. Intaasuu ku ducaysanaya nebigu. Marka ninkii buu usoo gala, markaasaa nebigu hadlay sala allahu alayhi wasalam. Ninkaanu salaaduu ku jiraa, Ilahay buu iska baryayaa. Nebigu wuxuu yidhi: qad gufira lahu, qad gufira lahu halaatan, saddex jeer buu nebigu siyalay sal lla alay slam: qad gufira lahu, qad gufira lahu, qad gufira lahu.
Waa duca mudan marka inaad ka faa'iidaysato ataxiyaadka aad baratid oo ku baratid, oo marka ataxiyaad ka dhammaysid, inta aan laga bixin salaadda aadan ka bixin, halkaa iyadaa gasho. Allahuma innii asaluka ya Allah alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubi, an takfira lii dunuubi keliya inaad weydiisatid maa wixii kaloo weydiisan kartaa. Intaad meesha soo gelaysid, ilaahu rabbiyow jannadaada igee, ilaahu raalli ahaanshahan ku weydiisanaya, ilaahu caafimaad isii, ilaahu carruurta ii hagaaji, ilaahu cilmiga ii fur, ilaahu hanuun isii, ilaahu istiqaama gudil, ilaahu khaatuma. Waad weydiisan kartaa intaad ducadan ku bilowdid. Marka erayaal cajiib aha ku jira, laa ilaaha baa ku jirta, tawxiidkii baa ku jira, alaxad alsamadiya ku jirta, ilaahay oo tashbiih iyo cid u eg iyo cid la mida midna inaysan jirin laga waxa weeyaan inay jirta laga anfinahayo. Ayib, qaybta 51aad oo ilaahay dembiga uu ku dhaafo waa duco. Waxaa ka horeeya adkaar cajiib ah. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalinkii 100 jeer qofkii sidaa yidhaahda, 100 jeer baa waxaa tiri laa ilaaha illa allah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qof walba waa awoodaa inuu xifdiyo. 100 jeer baad maalinkii leedahay. Subaxii baad tusaale ahaan 100 jeer tili. Wuxuu nebigeennu leeyahay: kaanat lahu cadla cashri riqaabin. Bal inta faa'iide laga helaya u fiirso. Wuxuu la mid noqonayaa 10 qof qof xoreeyey ajarkiisoo kale, 10 qof oo muslimiin oo addoommo ah oo dulli ku jiray inaad inta iibisid ilaahay dartii u xoraysid baad kula ajar noqonaysa. Waa kow. Labo, wa kutibat lahu mi'atu xasanatin, 100 xasanaadana waa laguu qoraya. Waa labo. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'atin, 100 xumaato iyo gaf iyo sarmaseegto aad gashay iyo simbirraxashana waa lagaa tirtiraya. Afar, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi. Maalinkaasna waxay ducadaa u noqonaysaa xirsi xir iyo waardiye ilaa galabkii uu ka gaaro. Maalan subaxii baad tidhi, inaad masaajidka fadhidid laazim ma ah, inaad soconayo adkaartaada ayaad ku darsanaysaa, adoo dukaankaaga joogaad gelinka hore akhrisanaysaa, adoo gurigaaga joogaad akhrisanaysaa, adoo quraacanayaad akhrisanaysaa, adoo shaahayaad akhrisanaysaa, adoo shir sugahayo waxa weeyaan fadhi iyo miitin gelahaya ayaad kusii sugaysaa oo akhrisanaysaa 100 jeer oo gelinka hore ah ilaa galabta aad ka gaartid. Xirsi xir baad ku jirtaa oo adkaar waxa waa soomad arag xoolaha iyadoo loo xirsi xiro galabkii la waxa loo akhriyo waa xirsi xiranta. Walam ya'ti axadun biafdala mima jaa'a bihi, qofina lama yimaado qofkaasu waxa uu la yimid wax ka fadli badan ilaa axadun camila akthara min dalika. 100 baad adigu la timida, 100 ka badan mid la yimid mooyaane cid ku gaari kartaa ma i jirto. Ujeeddadu maanta waa maxay? Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'ah. 100 jeer markaad tidhahdid laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer markaad gelinka hore tidhahdid ama gelinkii dambe tidhahdid, dembigaaga waa la dhaafaya, waa lagaa tiraya. 100 dembi baa lagaa tirtiraya weliba. Wax sahlan oo fudud ma aha. Dunuubtii baa inta inaga badatay. Dunuubtu markay kaa badato macaasidaasaa waxay sababaysaa iyo dunuubtu daacaduna inay kugu adkaato. Salaatuleelkaa inugu adag, soonkaa inugu adag, qur-aankaa inugu adag, daacadaa inugu adag, waqtigii baa si baraka darro u ah, cimrigii baa baraka darro u ah, wixii oo dhan baa si waad yaabay. Waxaad arkaysaa cilmigii waagi horeeto iyadoo cajalada la dhagaysan oo YouTube jiri jirin oo aan bare bulsho la aqoonin baa dadku muddo yar wax ku baran jireen. Soo garan maysaan? Muddo yar culummadu haybad bay lahayd, dadka caamadahay way fiicnaayeen, wax kala har bay lahaayeen, ardadu intaaj fiican iyo wax soo saar bay lahaayeen. Barakadii baa yaraatay. Maxaa keenay? Wixii dadka hore ay ku fiicnaayeen baynu ka fogaan. Xalaal miradkii baa yaraaday, sidqigii runtii baa yaraatay, ikhlaaskii iyo daacadnimadii baa yaraatay, macaasidii baa inugu badatay. Innagii qaybo badan oo ka mid ah waxaan noqonnay dadka nolosha ka dhacay waxyaalaha ay YouTube-ka iyo baraha bulshada soo dhigaan inaan iska daawanno. Markaasaa qalbigii ina madoobaada, laanna qalbiga way madoobeynayaan garayno oo aan noqonno dad xumihii faafinaya ayaa soo baxday. Ma khayr baa ku gelaya marka? Ma salaad baa kuu fuudaanaysa? Waxaad arkaysaa magaaladan aan degannahay 9 saac oo habeennimo oo masaajidii markaa la furahayo, dhallinyaro markaa oo guryaha hortooda tuban oo laga furi la'yahay, washbaanadii baa ka furi la, halkaasay dhooban yihiin. Marka war xaggee ka yimaadeen? Caawa 4 saac bay waxay aadeen banooni.
Ninka 4 saac banooni inta aaday 9 saacoo habeennimo ka yimid, Ilahay aan kugu dhaarshay, bal 4 saac iyo 9 saaco habeennimo ama 10 saac inta udhaxaysa fiiri, intaasna ordayey ama Ilaahay caasinayey, intuu Ilaahay xusay iyo intuu cid kale wax ka sheegay, yaad umanaysaa inay badan tahay? Mase isleedaha markaa guriga intuu tago u qubaysto inuu salaad subax soo haleelayo oo jamaaco ku tukanayo? Hadduuse soo haleelo, imisaad umalanaysaa nashaad intee la eg buu ku tukanaya? Miyaadan ogeyn Nabiga sal alay wasalam bacda alcisho in la sheekaystaba xataa karaahiye inuu ku nibca? Wixii maslaxa kusoo jeeda waa meesheeda, laakiin dan la'aan malaa yacni. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, "Sheekh, diintu ma waxay diidan tahay jimicsiga iyo jirdhiska?" Diintu jimicsi iyo jirdhis kuma diidanee, jirkaaga mashquulkiisa kugu keeno wixii laguu abuurtood addoonka ku ahaydba inaad garan weyday ayaan darro wey.